Runtii kulankan waxaa ugu muhiimsanaa inaan magaalada Boosaaso iyo gobolka Bari inta matalaysa aan idhaahdo shaqadii adkayd ee sanadaadkii lasoo dhaafa aada qabateen oo ku mahadsantihiin. Isbeddelka guud ahaan Puntland ka socda oo ugu horeyso amniga iyo horumarka kaabayaasha iyo dhinaca dimuqraadiyeynta intaba, Boosaaso waxay ku qaadatay kaalin weyn oo mug leh siday u hirgeli lahaayeen dhinacyadaas kala duwan ee maanta dadka reer Puntland meel kastoo ay joogaan ay ku naaloonayaan. Muhiimaddeyda waxa weeye inaan ka mahad celiyo isuguna hambalyeyno arrintii doorashooyinka ee soo gabagabowday iyo sida quruxda badan oo xamaasadda leh ee magaaladan iyo degmooyinka kale ee gobolka Bari iyo gobollada kaleetaba uga hirgaleen. Waxaan uga mahad celinayaa ciidamadii, ururadii siyaasadda, TPEC, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, khaasatan dhallinyarada iyo haweenka, isxilqaanka weyn ee muddo yar oo kooban loo geystay in wacyigelin xoog leh oo dhammaan taabatay geyiga, annagoo og gobolladan Bari laysku oran jiray caqabadda u weyn ay haysato waa dhinaca isku socodka iyo jidadka degaanadeeda fogfog. Iyadoo taa la og yahay ayaa haddana waxaa loo babaac dhigay cirif kasta oo dad joogay in loogu geeyo meel kastoo joogeen, hadday miyiga ahayd, hadday xeebaha ahayd, hadday beeraha dhexdooda tahay, hadday tuulooyinka tahay iyo degmooyinka intaba. Waxaan rajaynayaa dhammaan 17-ka degme ee saddexdaas gobol ka jiray inay wada hirgalaan, 16 ka mid ah wax dhammaaday iyo wax socda. Midda 17aadna insha Allah aan rajaynayo maalmaha soo socota in iyagana ay ka bilaabato soo gabagabowdo. Intaas runtii waa hambalyada. Dabcan sida la sheegay, magaaladan waa magaalo xudun u ah horumarka ballaaran ee Puntland iyo Soomaaliya inteeda kaleeto. Boosaaso dekedeedu waxay ahayd, mar ayay ahayd dekedda keliya oo Soomaaliya ka shaqeysa markii burburku dhacay. Waxay heshay Boosaaso marna ma istaagin in shaqooyin iyo maalmo fasaxa iyo duruufo noocaasa ay u istaagta mooyaane, marna arrin sababta inay dekeddu shaqeyn weydo ma dhicin. Taasaa marka waxay noqotay inay noqoto meel saldhig u ah dhaqaalaha dalka ilaa iyo hadda. Dabcan markii ayaan hormuud la ahaado, caasimadaha adduunkana waa ka dhacdaa, dadkeedu waa is ilaawaa, dadka kaleeto waxaas haysan baa xamaasaddu ku badan tahay. Degaanada kale oo dhismayay iyo shaqooyinka socda iyo xamaasadda socda ayaa waxaad moodaa in Boosaaso baratankii meelaha qeybtood looga badiyey. Laakiin waxaan isleeyahay baraaruga hadda jira iyo ilbaxnimadii aasnayd mar labaad waxay siraadi doontaa wanaaggii iyo horumarkii iyo dhaqaalihii ay lahayd. Waan dareemi karnaa duruufaha ku xeeran magaalada Boosaaso gaarka u ah. Waa magaalo xeebeedka gacanka Cadmeed dhacda ee cimiladeeda ay kulushahay ee ugu weyn xaqiiqda marka loo hadlo, khaasatan Soomaaliya. Meelaha kaleeto oo dhan cimiladaas adag darteeda la horumari waayeen.
Laakiin Boosaaso dhaqdhaqaaqeeda marka la fiiriyo iyo bucsharadeeda magaalada, magaalo xeebeedka Jabuuti xataa tanaa mararka qaarkood ka dhaqdhaqaaq badan xilliga xagaaga ah dhinaca ganacsiga. Marka runtii waa magaalo adkaysi badan, duruuftaas cimilo iyo iyadoo aysan lahayn facility-ga dhinaca korontada ayay ku shaqaysay. Waxaan rajaynaynaa waxyaabaha kaabayaasha ay caqabadaha ka haystay. Markii ugu horreysay anigu aan tartankan soo galay, Boosaasaan ka soo degay. Hadalladii aan idhi dad baa u malaynaya inaan campaign ku galayo, laakiin dhab bay iga ahayd. Maantaa la garanaya inay dhab iga ahayd. Wixii aan sheegayo waa muuqdaan. Baahida dadkaan anay i taaban jirtay. Baahiyaha ugu waaweyn ee dadkaan taabanaya waxaa ka mid ahaa dekedda, waxaa ka mid ahaa korontada, waxaa ka mid ahaa jidka. Dabcan airportku meesha dadku ka fiirinaya meel ka duwan ba aanu ka fiiriyey. Airport diyaarad ka soo degi karta meesha waa ku yaallay, laakiin airport diyaaradaha waaweyn ee cargoga ka soo degi karaa meesha ma oolin. Meeshaan waxaan rabnaa inuu noqdo deked labaad oo exportiga dalkan laga dhoofiyo. Umaanan talagelin passenger iska soo dego oo ka tago. Intii hore aan haysan intaa waa ku filnaaya. Waxaa loo diyaarinayaa hadda inuu noqdo airport capacity ule diyaarad kastoo adduunka jirta inay kasoo degi karto, culays kastana leh. Waxaa intaa weheliya facilitygii diyaaradaha u baahnaayeen, haddii hangaradii noqon lahayd, hadday cold storageka noqon lahayd, haddii dadka faraha badan ay imaanaya hoteeladii ay degi lahayn ay noqon lahayd, iyo hadday noqon lahayd bey-a saalix u ah in dad ganacsato waaweyn ay dalkan yimaadaan. Hadafka airportka isballaarintiisa qaybna hadda dhammaatay, phaseka saddexaadna hadda aan dhagax dhigi doono terminalkii iyo mashaariicda dhinaca cold storageka iyo waxaas ay yihiin. Waxaa kaloo muhiim u ah dekedda ballaarinteeda oo insha Allah Talaada la dhagax dhigi doono. Qodobka ugu weyn oo aan rabo inaan ugu bashaareeyo waxa weeye in dekedda loo qorsheeyey in dhismahana socdo, shaqadiina ay socoto, weliba bisha labaad ama saddexaad horaanteeda nidaamka containerka Boosaaso uu furmi doono haddii Ilahay. Facilitygii containerada lagu dejin lahaa already waa yaalaan. Waxaa dhiman uun waa arrimo yar yar oo farsamo. Maantaan tegey, waxaan rajaynaynaa February, March inay bilowdaan. Iyadana waxaan isleeyahay degenaanshaha magaalada iyo kobaceeda dhaqaalaha qeyb badan bay ka qaadan doontaa. Ganacsato badan baa intay alaab Berbere kala soo degaan haddana dib u soo raraan, Boosaaso dib u keena. Culayskaas waxaan rajeynaya inuu isna meesha ka haro. Waxaan muhiim ah oo insha Allah intaas markay dhaqaaqdo qorshaha ugu muhiimsan uu yahay adkeynta amniga iyo horumarkiisa waa joogto, laakiin magaaladan waxaan u baahannahay waxa weeye jidadkeeda inaan wax badan ka bedelno. Inta aan joogno waxaa ku jira afar jid ayaan dhagax dhigi doonaa haddii Ilaahay, mid socday oo 2 kilomitr lagu kordhinayo iyo saddex kaloo cusub. Intaas kaafi kuma ah magaalada baaxaddeeda marka la arko. Waxaan rabaa inaan ka codsado dadka waxgaradka ah in dowladda gacan ay ku siiyaan furidda meelaha jidadka la rabo in la mariyo. Cilladda xaafadaheenna ka jira waad ogtihiin, xilli lasoo burburay magaaladan kobocday, duruufo gaara ayay oo aan xilli aan laga fakerayn laamiyo iyo jidad iyo ina magaaladu saas noqonayso. Dad tabaalaysan oo aanan korontada iyo biyaha ka fogaan karin waa la isdhex degay. Marka magaaladu sidii haddii town plan loo sameyn lahaa, qof walba halkaa deg la dhihi lahaa, duruuftii jirtaan masaamaxaynin. Waxaan rabnaa dib inaan u qaabayno magaalada oo ay noqoto sida magaaladan dowladda Puntland ay uga dan lahayd, inay noqoto magaaladii ganacsiga iyo magaaladii dhaqaalaha oo si saxa ay u horgasho. Waad ogtihiin muddadii dhaqaaluhu uu ku koobnay in dekedda wax lagala soo dego, dhibaatada weyn oo dhacday waxa weeye magaaladii inay xamili weydo inay yeelato hoteello waaweyn oo dadka kala duwan ee maaragtay martigelisa. Dabcan hoteello badan baa jira, laakiin waxaan u baahannahay muuqaalka magaalada inay noqoto magaalo cid walba shirarka waaweyn, shirarka ganacsi, maxaa la yihahdaa, carwooyinka waaweyn, magaalo muhiim u ah Geeska Afrika iyo Soomaaliya iyo Badda Casba inay noqoto. Saas weeye hadafka guud oo dowladda visionkeeda ah inay magaaladan noqoto, waxaana gacan ka geysan kara dadkeeda. Qodobka ugu muhiimsan Oo aan u baahannahay waxa weye nidaamkeena maamulka inaan kobcino. Haddaan maamul furfuran oo bulshadu ay leedahay oo dadkeeda ay soo doortaan oo lala xisaabtami kara hadduusan meesha ka jirin, waxaa hadda aan soo marnaa nagu dhacaaya. Taas marka waxaan uga gudbi karnaa inaan barnaamijkan hadda socdo aan xoojino, sidoo kalena aan hareer wadno isbeddelka guuridiisa iyo caqabadaha ka hor imaan kara turxaan bixinteeda si miyir iyo deganaansho ay ku jirto, inaan isqancinno, inaan wada hadalno, inaan isturxaan bixinno, inaan wixii la qoonsado cidda laga qoonsaday ay ka garbaxdo, in danta guud aan isha laga fiirsane meel looga soo wada jeesto oo dad isku mida la noqdo, wixii saxsanna la taageero, wixii khaldanna la qabto. Nidaamka dimuqraadiga aan raadinayna waa kaas. Mid indhalaa ma rabno, mid istibdaad sameeyo ulajeedadiisa maaha. Tartan caafimaad qaba, qof kastoo ku guulaysta lagu nahaniyeeyo, lanana xisaabtamo. Dabcan waxaan u baahannahay inaan iswaafajinno maamulkeenna dhaqanka, maamulkeenna dowladnimada iyo midkeenna bulsho qeybihiisa kala duwan, uu noqdo hal u wada adeegaya sidaa nolol degan oo waarta ugu wada noolaan lahayd. Muhiimad kaleeta ma jirto. Adduunkan qof walba uu ka tegayaa, laakiin dhaxal inaan ka tagnaan rabnaa oo jiilasha dambe aan uga tagno, oo aan wixii maanta aan u beerno ayaa mustaqbalka ubadkeenu harsan doonaa haddii Ilaahay idmo. Arrintaas runtii waxaan hadalkay uga baxayaa inaan bogaadiyo dadaalka la qabtay oo aan ogahay inaan loo kala harin oo wakti badan la geliyey. Waxayna caan ku tahay gobolkan isdhexgelinta iyo is-ixtiraamka iyo wada shaqaynta iyo isku dhibrinta iyo isu dulqaadashada, iyadoo xataa mararka qaarkood khaladaad la arkay in la isu dulqaato. Inta noo aan uga duwannahay Soomaaliya inteeda kalena waa intaas. Maamulka dowladda Puntland waxa uu la wiiqmi la'yahay waxa weeye dadkiisaa iskale, dadkiisaa dhistay, dadkiisaana raba horumarkiisana. Qolo gaara male, waxaa la rabaa in laga wada shaqeeyo, si midaysan looga wada shaqeeyo. Isbeddelku waa dhib badan yahay, waa caqabad badan yahay, waa tuhum badan yahay, waa riixriix badan yahay, waa fasiraad badan yahay. Waxaas oo dhan hadalka badan marmarka qaarkoodna caqabad buu keenaa, mararka qaarkoodna dhibaatuu keenaa. Haddaan dowladda nahay waxaana lagu xagtaa inaan afgarooc nahay, laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa Juxa baa nagu soo biiro, isagaa wada baxshay oo yidhi geedi caanale. Annaga intaa waagi hore waa garan weyna, xataa dadka waxay fahmayaan in loo sheego. Marka magac sahlan oo dadka cid walba qaban karto ula yimid. Isbeddelkaas runtii waa uga mahad celinaynaa tiimkii wasaaradda arrimaha gudaha iyo TPEC iyo dadkii ka shaqeeyey. Waxaad ogaataan mashruucii maalinta dhoweed saddexdan gobol ka hirgalay, inta ani aan ogahay taariikhda waa la eegi doonaaye, mashruuc dowladda Soomaaliya oo cambaign intaa leeg oo shaqo ah oo la qabtay kii 74-tii abaarihii iyo ololihii horumarinta un baan u malaynaya inuu jiray. Marka la fiiriyo xajmiga dadka ka shaqaynayay, meelaha la tegey oo saddex gobol keliya ah, wax 3000 oo qof ka badan ayaa la dibloodgaray oo aan ahayn qabaa'ilka iyo dadka isxilqaamay shaqada ay qabanayeen. Tiimamka shaqada qabanaya keliya 700, 800 ahaa, ciidamada xad lahayn, dadka kaleeto howlwadeennada ah oo heerar gobol iyo heer degmo iyo joogay baan xad lahayn. Runtii mashruuc baqdin badan laga qabay buu ahaa, laakiin alxamdulilah muujiyey guulnimada maamulka Puntland, muujiyey inay ku filan tahay inay maamuli karto intaa iyo in ka badan. Runtii dad badan baa u arkayay waxaan la qaban karin, laakiin annaga waa ku kalsooneyn maamul ahaan iyo dad ahaanba in la qaban karo intaa iyo in ka weyn. Xajmiga shaqadaas socotay waa Ilaahay mahaddiis, iyadood og tihiin duruufo adag oo Puntland ay marayso, degaanadeeda degaano ka mida dhibaatooyin ka jiraan sida magaalada Laascaanood, culeysyada badan ee jira ee amniga ah ee Soomaaliya guud ahaan ka jira, isbedelada siyaasadeed dalka ka jira, abaaro iyadoo ay jireen, laakiin Ilaahay uu naga dulqaaday oo runtii khatar ku ahayd doorashooyinka, laakiin aan goosannay haddaa haddii aan Ilaahay roobka keenin in la qabto. Runtii waxaas oo dhan culaysyo badan oon malaynayna Ilaahay xaggiisa ka fududaadeen iyo dadaalkii niyad wanaagga dadku ay sameeyeen. Marka muhiimadda kulankan un wuxuu ahaa inaan akhyaarta U mahad celiyo iyagoo matalaya bulshada qeybaheeda kala duwan. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.